Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay furayaasha dugsiga deegaanka Satiile oo ka tirsan gobolka Gabiley. Dugsigaasi ay dowladda hoose degmada Gabiley ay ka hirgelisay deegaankaasi Satiile oo ay maanta goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ayaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley si rasmi ah ugu wareejiyey furayaasha dugsiyadaasi ay dhammaystireen. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay inay dowladda hoose ka go-an tahay inay wax tarto dadweynaha ku dhaqan deegaanadani dhinaca adeegyada waxbarashada, isagoo tilmaamay in ajandaha siyaasadeed ee dowladda hoose ay ku jirto in la dhiirigeliyo adeegyada waxbarashada ee dadweynaha gobolka Gabiley.
Maantana waxaan ku wareejinaynaa furayaashii maamulayaasha dugsiga si ay ardayda ugu sii furaan ugana sii dhigtaan iskuulka, bacadkana carruurtu ay ka timaado, waayo duruufo badan, dhibaato badan baa haysatay ardadan. Haddaba degmada Gabiley ama dowladda hoose Gabiley maaha mashaariic iskuulkan oo keliya waxay waxbarashada wax ka qabatay. Waxaanu maalin aanu dhisnay ilaa iyo 12 iskuul oo degmada Gabiley ku yaala oo aanu wax badan ka qabanay. Marka haddii Ilaahay yidhahdo, mashaariicdaas waan furi doonaa, laakiin maanta waxaanu doonaynaa inaan ku wareejino iskuulka si uu ay ardayda ugu sii dhigato, bacadkana uga raystaan, maadaama milic aada u kulul ay dhacayso. Taa aawadeed baan u nimidnay maanta. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar Axmed Bare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee laga soo doortay deegaankaasi Satiile oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sidoo kale mahadnaq ballaaran usoo jeediyay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ee maanta hirgeliyey dugsigani. Xildhibaan Iid Xasan Cabdi Iid Xasan Dheer oo isna ka tirsan golaha deegaanka oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyay isna sidoo kale sheegay inay dowladda hoose ku ammaanayaan dhismayaashan ay maanta hirgelisay. Dowladda hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeysay iskuulo kala duwan ka hirgelisay in ka badan 23 tuulo oo hoos yimaada gobolka Gabiley dugsiga waxbarasho. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.